Xisaab xidhkan raacay oo iyaduna baarlamanku uu daraad ansixiyey miisaaniyaddii qaranka ee sanadka 2025-ka, miisaaniyaddaas oo goluhu ku ansixiyey 1 bilyan 359 milyan, oo macnaheedu yahay marka miisaaniyaddii hore sanadkii 2024-kii la barbar dhigo in koror ah ku dhowaad 26% ay miisaaniyaddu korodhay guud ahaan. Sanad walbana miisaaniyaddeena haddaad eegtaan sanadkii hore iyo kan, runtii isbeddel weyn baa ku jira oo kordhaya dhanka dakhliga iyo dhanka mashaariicda labadaba aad bay u kordhaysaa. Waxaan runtii bogaadinayaa howlwadeennada iyo dadka aadka uga soo shaqeeyey, ku howlnaa in miisaaniyaddu si hufan loo soo diyaariyo. Golahana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Dhanka dakhliga markaad eegto miisaaniyadda sanadkan la ansixiyey, 430 milyan lacag ku dhow baa lagu ansixiyey, oo macnaheedu noqonayo 25% lacag ku dhow inay korodhay marka la barbar dhigo dakhligii sanadkii hore. Miisaaniyaddii 2024-kii dakhliga guduhu wuxuu ahaa 345 milyan, halka sanadkan 430 milyan uu ka yahay, lacag 80 milyan, 84 milyan ka badan inay soo korodhaana laga rabaa sanadkan. Shaqo culus baanay runtii u baahan tahay, maadaamuu sanadku gebageba yahay oo hadda bishii 11aad aan ku jirno, oo daraska dakhliga sanadkani wuxuu ahaa inaanu soo xarayno markaad miisaaniyadda eegto 345 milyan, laakiin annagu ka wasaarad ahaan waxa aanu isku waajibinay inaanu intaa baarlamanku noo qoondeeya ahayd 345-ka milyan ka badan soo xarayno, oo targetka iyagu ama talagalka iyagu wuxuu ahaa 357 milyan. Haddaad eegto hadda halka aanu ka maraynana, runtii on target baan nahay ama waxaanu nahay waa ku soconnaa waddadaa, waa haynaa. Ilaa hadda lacag 300 oo milyan ka badan ayaan soo xaraynay. Haddaad eegto labada bilood ee hadhay, dakhligu sidii aan uga baranay bilihii hore hadduu kusoo xaroodo, waxaanu ku talagelaynaa inaanu dhaafno 357-da aanu higsanaynay. Marka xaggaana waxaa ka jira runtii koboc dakhli oo wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ee nagala shaqeeya arrimahaas ee cashuur bixiyayaashaana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.